Asalaamu calaykum, ahlan wasahlan asxaabay, soo dhawaada. Seliya mala fiican yahay? Maasha Allah. Maanta waxaa noo wadaa pancake. Pancake aa noo wadaa. Pancakeena inaba caadi maa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa arkaysaa suu u qurux badan yahay, softiga kaaga sii daran. Wow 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 wow, maasha Allah, maasha Allah, inaba caadi maahan. Maxaa la dhahaa, siduu soft u yahay waa arkaysaan oo malaynaa, isbuunyo waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah, inaba aan caadi ahayn. Waxaan ku dhahay maasha Allah, soo daawada muuqaalka isagoo dhammaystiran insha Allah. Haddii aad ka heshaana, waxaan rajaynayaa dee inaadan wixii yaraa laysla hareer mari jirin aadan nala hareer mari doonina. Asxaabteena qaaliga ah, maasha Allah, pancake waa wax aad u fudud, waana wax aad u macaan badan, aadna vitamins u ah, maasha Allah, inaba caadi maahan. Asxaabteyda kale ee ku xiran pagekayga TikTok, waxaan rajaynayaa idinkana inaad soo booqan doontaan Xamdi Official insha Allah channel. Soo yaaca, soo yaaca asxaabta qaaliga, subscribe-tana ha iloobina insha Allah, like iyo share-na dee waa howlihiina, wax lidin amraya maaha insha Allah. Waa kaasaa asxaabteyda qaaliga, intaasaa rabaa maanta inaan idinla socodsiiyo, intaas inaan idin soo gudbiyey pancakegaas yarkaa idinla wadaagayay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, indhaha u roonaabo. Ahlan wasahlan asxaabay, khayr baan idin dhaaf. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga, setiin mala fiican yahay? Soo dhawaada asxaabteena qaaliga. Maanta waxaan rabnaa inaan samaysano pancake insha Allah. Pancake hore aan usoo geliyey wuu jiray, laakiin pancakegaas wuxuu ahaa pancake yar oo iska si yar easy loo samaysan karo, laakiin pancake caadiga ah oo sida caadiga ah loo samaysto insha Allah ayaan samaysanaynaa maanta hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaa iigu jiro koob caane oo qandac ah, halkan waxaa iigu jiro koob bur ah. Labada koob waa koobka shaaxa oo caadiga oo isla eg. Intana waxaa iigu jiro hal xabo oo ukuna insha Allah. Halkan waxaa iigu jirto sokorta shiidan 2 qaando, sokorta caadiga oo shiidan 2 qaando ah. Bismillah, hadda marka meeshaan ku bilaaban doonaa insha Allah hawsheena hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan kaloo isticmaali doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo oo ku darsan doonaa vanilla. Vanilla waa carfisa un, wax weyn maahan. Waxaan isticmaali doonaa oo kaleeto insha Allah aan ku darsanaya baking powder iyo wax yar oo cusbo ah iyo in yar oo subag 2 qaada ah. Ama subaga aan isticmaalayo wuxuu noqon doonaa insha Allah subaga Blue Bandka. Blue Band aan isticmaalayo subagiisa, sababtoo ah subag xoolaad ma haysti, bedelkiisa wuu ii geli karaa, wax mushkila male insha Allah. Bismillah, inoo bilaabo marka hawsha insha Allah. Waxaan ku shubtay ukuntii aan ku riday, halka xabo ukunta ayadaan ku riday. Waxaan ku darsan doonaa labada qaando sokorta insha Allah. Waxaan ku darsanaynaa burkeeni insha Allah. Hawsha marka aad yani waxa aad ku dardaraysid, haddaa kala hormarisa iyo haddaa kala dib dhigto, waa the same, wax mushkila ma lahan. Shaygaa rabtaa hormari kartaa ama aad dib dhigi kartaa, laba jooraba halkan meel ayaad wixii ku wada isticmaalaysaa, waana isku qorshe hal meel u wada socdo. Qof baa burka hormariya, qof baa ukunta hormariya, qofba si ayuu yani u qastaa insha Allah. Wax intaas mushkilaana malaha hadduu Ilaa yiraahdo. Waxaan isticmaali doonaa insha Allah subaga wax aad u yar, hal qaando bas insha Allah, wax ka badan ma rabno. Hal qaando waa subaga. Waxaan ku darsanaynaa wax yar oo cusba insha Allah. Waa qaandada foodeeda. Waxaan soo furanayaa, raalli ahaada, waxaan furanayaa baking powderka insha Allah. Baking powderka waa qaandada yarta, hal oo buuxda bes, waa midda aadka u yara qaandada tan ilmaha wax lagu siiyo. Kadibna waxaan ku darsan doonaa caanaheena insha Allah.
Ma ku qasaayo, sababtoo ah birtaan isticmaalaya wax oo different aad uma dhexeeyaan. Yani mar haddaa mashiinta ku shiidaynin, waa isku midkii, wax weyn ma ahan inaa gacanta ku qasta iyo inaa qaando ku qasta ama laakiin baasha birta ku qasato. Soomaaliya iyo gooy. Soomaalida maxay dhahdaa? Oodu qaadis iyo jiidin waa isku gurigeyn. Wax oo waqti yacni wuu kaaga baxaayo maba ahaba, ama u hormari shaygaa rabta ama shaygaa rabta u dib dhig, all same same le waaye. So pancakegeena saasuu diyaar ku yahay, maasha Allah. Haddana waan dubanaynaa insha Allahu tacaala. Isla socod wanaagsan, asxaabteena. Sorry, waxaan iloobay carfisadii aan ka iloobay markii inaan ku daro. Soo haddaa kor uga daray insha Allah. Waa faniiladii ama carfiso, waa carfiso faniilo. Haddaa rabto beddelkeeda heyla isticmaali kartaa, haddaa rabtana iyadaa isticmaali kartaa. Ani heylkaaba ka jeclahay, laakiin hadda howl fududeyn intaan tutumaayo oo heylka aan diyaarinayo ka waxsanayo, soo howl fududeyn la u isticmaalay, mushkila mala insha Allah. Saas loo socda marka insha Allah. Asxaabteena, hal xabbaan ku shubay hortiin si aan baroobo usii sameeyo. Maasha Allah, xabadkaa ku shubana waa kaasa. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaa ujeedin. Haddana noo bilaaba insha Allah, xabadkana la bilaabo leedeen. Waxaan ku dubanayaa galaaska canjeerada, galaaska canjeerada ku dubanayaa. Mushkilo ma lahan, haddaa rabto qaandada ku duban kartaa, haddaa rabtana galaaska canjeerada. Almuhim waa ina oo wax aad ku darsato le aad hesho waaye, mushkilo ma lahan. Waxaan diidayaa inay zaaid u noqoto wax fuusan oo dhexda tuuran inay noqoto, saas ayaan wax yar u jejeleeciyey. Sorry inaan si fiican u arkin waa malaynayo, raali ahaado. Asxaabteeda, birta waxay leedahay qaando loogu talagalay, qaandada siliconka. Soo qaandada siliconka ahayd meel waan waayey, meelaan dhigay waan garan waaye. Way iska dhacdaa inay guriga mararka qaar waxaad meesha aad dhigta aad garan weyso, la yaab malahan kolley. Waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah, sida uu qurux badan yahay pancakegeena iyo sida uu yaalo. Haddana waxaan sameynaynaa, bismillah, wax yaraa u dhiman. Dabkan aad ugu gaabiyey sababtoo ah ma rabo inuu iga noqdo, maxaa la dhahaa, dabka inuu iga hafo ma rabo insha Allah. So hadda wax yar markuu soo guduuto ayaan dhinaca kale u gudinaynaa insha Allah. Asxaabteeda, hadda diyaar waaye, dhinaca kale u gudsanayna insha Allah. Waa aragtiinaa maleyna, maasha Allah tabaaraka Allah, inaba caadi maahan, maasha Allah. Waxaan sameyn doonaa qayb ka mid ah insha Allah oo sidaan uma dubi doono, waxaan u dubi doonaa qayb kaleeto, action kale aad ila arki doontiin oo laga sameyn doono face insha Allah. Face markaa leeyahay waxaa ula jeedaa face iska caadi, yani faceka biniaadanka camal ah. Pancake waxaa waa caruurta galabkii haddaa u sameysa casariye ahaan, maasha Allah tabaaraka Allah, inaba caadi maahan. Caruurtaas waxaa waaye vitaminsna way ka helayaan. Tan kaleetana maxaa la dhahaa, casariye fududna way u tahay ilmahana, way maasha Allah way kobcisaa, sababtoo ah waa nafaqo, waa cunto yaroo fudud oo haddana nafaqa ah. Malab yarood ugu daraysaa, ahlan wasahlan, waxaa waaye koobkooda caanaha ay ku qabsanayaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaa rabtana cashaa uga dhigi kartaa, casho fudud, laakiin wallaahi inaba caadi maahan, maasha Allah waaye, aad u qurux badan yahay. Asxaabteena, wax badan ma sameynin, waxaan ka sameeyey ilaa iyo dhowr xabaadi, lix xaba camal. Maasha Allah tabaaraka Allah, pancakegeena waa kaasaa, inaba caadi maahan, waa arkaysiin. Haddii aad ka heshaan, asxaabta qaaliga ah oo quruxda badan, pancakegeena, insha Allah like dhaha, subscribe dhaha, ha iloobinaha insha Allah inaad subscribe dhahdaan, like-tana aad saartaan. Halkii xabaadaya markaan warka idiin waday guduud zaa'id ah ayuu noqday, waa arkaysiin, maasha Allah. Wallaahi waa kaasaa, inaba caadi maaha. Asxaabteeda quruxda badan, waxaa idiin rajeynayaa kheyr idin dhaafay.
Waxaan rajeynayaa muuqaalkiina sii share garay doontaan haddaa hore noola joogteen, haddaa gadaal kasoo bax naga soo gaarteen oo gadaal kasoo gaaraatiina, dee like-tana dhac ku siiya, subscribe-kana ha ilmaamina, share-tana ku qabta insha Allah. Waa kasaa, maasha Allah, inaba caadi ma ahan si u qurux badan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo siduu soft u yahay waa kaas, waa arkaysaan. Saa rajeynaya si fiican ayaad u arkaysaan, maasha Allah. Sooma si fiican soo ulama socotaan? Ma ujeedaa wax jajabay ilaa intaan jijibinayo oon laalaabayo? Waa maya, midba midka kale wuu ka qurux badan yahay, kana si maasha Allah kana sii softisan yahay. Waa kaasaa, waa arkaysaan. Asxaabteyda, intaasaan jeclaysta inaan idinla wadaago. Kheyr baan idin dhaafay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.